Cilada keenaysa in markaad maaragtay aad soconaysid oo bal matalan oo kale aad ka baxaysid exit oo kale oo speed limitkaaga uu 55 soo gaaro ama ilaa 40 iyo xoogaa, oo gaariga steeringkiisa xoogaa uu girgiriiro ama shaking uu sameeyo, dhowr ciladood baa keena. Mount engine-ka wuu keenaa ka dhinaca hore, front iyo rearka loo way keenaan, dhinaca hore iyo dhinaca dambe. Waxaa kaloo keena in maaragtay kingpinka isaguna uu sii daayay. Marka kingpinka dhinacan iyo dhinacanba intaan la gelin, marka hore waxaa la sameeyaa waxaa la geliyaa birtaan, laba dhinac birtaana la geliyaa. Markaas kabacdi ayaa waxa weeye kingpinka waxa weeye la geliyaa. Sida hadda makaaniga uu ii sheegay, wuxuu yidhi gaarigan markii kingpinka la gelinayay, qoladii gelinaysay hal dhinac keliya ayay gufaysay ama hal dhinac keliya ayay birtaan gelisay. Marka saasaa marka waxaa cilada ugu badan ay sababtay ayuu leeyahay ama ay sababsatay. Kingpinka partskiisa oo dhan waa kana. Hadda qayb isagaa waa isticmaalay already. Siyaabaha loo isticmaalayo iyo qaabka loo gelinayo iyo instruction oo dhan halkaan ayay ku qoranta oo waraaqdii la socotaa ah. Kingpinka dhinacan uu leeyahay waa dhinaca waa right-ka ah wey. Marka khayr Allaha ka dhigo. Dhinacaan hadda waa la bedelaya asaga laftirkiisa, isna waa la cunayaa, taayirka dhan waa in la soo saaraa. So marka waa shaqo dhan oo hal maalin qaadanaysa, ugu yaraan 10 saacadood ayay qaadanaysaa.